Guuldarra hadday timaado, dadaa loo tiiriyaa. Guul hadday timaadana waa la wada qaataa. Guusha ka dhacday Hiiraan, khaasatan Beledweyne, Xasan Maxamed meel kastou jiro, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, guushaasu guul aan wada keennay waaye. Ka soo qaybgalayaasha ka soo qayb galay xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan, oo xaflad la iskugu yimaada midda ugu qiimo badan ah, qof kastaba magaceeda iyo masabka ay ku fadhido halkan ayaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadsan, awal iyo aakhir na abuuray, koonkaana keenay, naga dhigay dad muslimiina, naga dhigay haddana dad ahal iyo qaraabo ah. Allahaasay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iska leh walaalaha godoshaan aad iyo aad u qiimaha badanna isku howlay oo waqti geliyey oo qarash geliyey, oo intaanu Xasan Maxameda oo qaybahooda kala gidisan ay halkaan ku kulansan yihiin, godoshaan aad iyo aad u qiimaha badanna fidiyey oo waqti iyo juhdi geliyey. Walaalahaasaa ayaguna mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaad waxaa iska leh walaalaha meelo dheerdheer ka yimid, Xamar dacalladiisa kala gedisan oo kala fog, maanta oo maalin cibaado ah oo maalin nasiino ah wakhtigooda danta guud u soo huray, ayaguna waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Intaas kadib waxaan leeyahay, wakhtigu waa gaaban yahay, wakhti gaaban gaaban hadalkiisna gaabanaa la yidhi, waa soo gaabina. Xafladdu waxay daaran tahay taageeridda shirweynihii Xasan Maxamed ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, mirihii ka soo baxay taageeriddeeda ayay daaran tahay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin dhallinyarada Xasan Maxamed oo Banaadir. Waxaan leeyahay guuldarra hadday timaado, dadaa loo tiiriyaa. Guul hadday timaadana waa la wada qaataa. Guusha ka dhacday Hiiraan, khaasatan Beledweyne, Xasan Maxamed meel kastou jiro, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, guushaasu guul aan wada keennay waaye. Niman gaarahoo loo tiirinaa ma jirto, Ilaahay baa ku mahadsanaan leeyahay. Intaa kadib waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tiraa qofka bini'aadankaa dhabarka hadduu ka jabo siduu ku raystaa waa adagta. Lafdhabarka dhallinyarada ummadda bulshada waxa u ah dhallinyaro. Dhallinyarada Xasan Maxamed waxaan ku bogaadina dardaaran yar meel kastay joogaan. Waxaanaan la soconnaa maanta shirkaan midkiisa kala Beledweyne inuu ka dhici haayo oo dhallinyarada Xasan Maxamed iyo aqoon-yahanada ah. Waxaan leeyahay meel kasta uu Xasan Maxamed joogo, bugco kasta uu ku nool yahay, inay dhallinyarada Xasan Maxamed gacanta isqabsato, iska warqabto. Jiilkii dalkan u soo baxay waa adinka. Xasan Maxamed midnimadiisa iyo horumarkiisana laga shaqeeyo. Intaasna dhallinyartaan ku bogaadina. Annaga odayaashii haddaan nahay waa idin garab taagannahay, wixii tala iyo tusaalaa waa idinku horkacaynaa, waa idinku daba kacaynaa, waa idinku garab kacaynaa. Laakiin dhallinyartii adinkaa ah, insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaa inuu qof walba oo Xasan Maxamed ah, wiil iyo gabar, kaalinta ay leedahay ay ka soo bixi doonto. Waxaan isku bogaadinaynaa dhammaantayna godosha ugaaska, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, oo taalla deegaanka Qalanquul. Xasan Maxamed meel kastou jiro, bugco kastou jiro, dal iyo dibad, godashaas inuu u diyaargaroobo xoog iyo xandho wax kastaba.
Bucag kastoo meel kastoo degan oo Xasan Maxamed ay godoshaas u diyaargarowdo, khaasatan dhallinyaradu ay u diyaargarowdo. Intaasna waa idinku guubaabina, waa soo koobaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin.